Why not? Hadda imse kiisaa
Adiga iyo Roberta Calasow dagaalkiina muxuu ku bilowday horta? Idinka oo ishayaan ogahay.
May maba maba weligii maba dagaalinba.
Ma adiga iyo Roberta Calasow maad isdagaalin?
Ma dagaalin, maxaan ku dagaalnay? Rag maadana nahay.
Heeskiisa soo bandhigi jiray waagii, isma dagaalin ha oran dee.
Waxaas waxaa la mataqaanaa, fiiri, waxaas waxaa la dhahaa TikTok drama iska dhaa. Waxaas waa iska laba ilmaadeero adiga iyo habeen hore qaalbilas caynay ma wax dhibaya ka taagan? Waxaas waa iska drama yar ahayd.
Okay, waaya, Xamdi Galgacal baynu siinaynaa. Xamdi Galgacalay, soo dhawow.
May, hadda ninka su-aashiisa jawaab War qofka
Aniga waa dhammaaday hawsha.
Su-aasha waxaan rabaa ee ku ballameen, Daahirow, ee su-aashaan
War ninkaa su-aal buu na weydiiyey horta. Bi Cabdi, horta markaan ku imid waxaa la waalataa.
Aba su-aashaasaa u baahanaa keliya.
Nin odayaa su-aal i weydiiya, uga jawaabo niyow. Su-aashaada waxaa uga jawaabay, markay maxkamaddu wax soo bandhigayso, qolka maxkamadda wax lagu soo bandhigaa. Waa kow. Labo, waxaynu ku ballannay inaan caddaymaha dheeriga u keenno Roberta Calasow, laakiin waxaa dhacday in gabadhii la afduubtay oo isaga la afduubatay oo fiidiyeel hor laga duubtay oo la jirdiray, annagoo aaminsan in kiiskaasi uu ahaa kiis uu ku baabi'inayo wixii aan ku ballansanayn, oo gabadh dhibaataas usoo gaartay ballanta aan qaadnay awgeed shirqoolka lagu sameeyey dheeriga ah. Sidaa darteed, annagoo afartan iyo dhowr kuna daawanaysaan, waxaan weydiiyey gabadha, ma soo bandhignaa waxyaabaha dheerigaan hayno? Waxay iga codsatay ilaa meel safe ay ka tegayso in dib kor loo hayo oon arrintaas ina ay ka hadlin, anna aanan soo bandhigin. Sidaa darteed gabadha way sheekay kartaa, laakiin markii waxyaabaha gudaha iyo dadka la wada shaqada iyo baarista lasoo bandhigayo, waa inay gabadhu meel safe tagtaa. Meel safena oo tegaysaa. 10-ka Abriilna waxaan rajaynaa isla maxkamadda lagu soo bandhigaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, ninkaani maxkamadda ma imaan doonaa? Waa Roberta Calasow, maxkamadda ma imaanaya mise meelaha soo warwareega bannaanka?
Waayahay, Xamdi ay qaado.
Ma hal su-aal weydiiyey mi Cabdiyow?
Maya, aniga Su'aalo badan ma qabo.
Maya. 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 Xamdi ha qaadato.
Su'aalo ma qabo. Su'aalo badan ma qabo. Hal su'aalaan qabaa.
Qaado inaad rahay.
Daahir, maadaamaad gabadha nooga dhowdahay, qolkaagana timaada, WhatsAppna aad kula hadashid, kiiska hal mar maxay nologu dulmari waayey siduu ku dhacay? Ma Nairobi buu kiisku ka dhacay? Maxamar buu ka dhacay? 2023 baa inanta la kufsaday. Kufsiguna wax cadoo waanu aragnaa, fiidiyoyaduna waanu daawanay, dhibkuna waa ku dhacay gabadha. Gabadha maaqilkeeda loogu yimid oo lagu soo weeraro, lagu kufsaday, mise ayadaa raggan baa afduubtay? Ma dumar baa shirqoolay? Sideebuu kufsiga maxaad looga sheekeyn lahaya siduu qaabka kufsiga u dhacay inanta? Ma aqalkeeda, ma aqalka ragga, mayadaa u tagtay, maa la afduubay, ma sagashaa ka dambeysay? Arrinkaasaan u baahanaa in lasoo bandhigo. Sikin gabadha miyayna faamil lahayn oo hooyo lahayn oo walaal lahayn oo adeer lahayn? Arrinka maxaa Abgaal Cismaan uga gaabsanayaan oo arrinkan inantooda gacanta labaad, maadaamay labada isku reer yihiin, hal qoys ay yihiin, maxaa arrinkan social media looga dhex saari lahayo, arrinkan loo xalin waaynayo?
Okay, labadaba kaa jawaabaya, labadaba kaa jawaabaya. Okay, dadka oo dembibaarista, hay'adaha dembibaaristu iyo saraakiisha dembibaaristu waxay yaqaanaan wax loo yaqaana tip and top. Waxay bixiyaan tip ee ma bixiyaan top. In detailka aad na weydiisay haddii halkan laga sheego, horta waxay ka micno tahay annagu waxaan raadinaya daraamo ee dad raba in gabadha xaqeeda ay hesho oo dadka dhibka u geystay ciqaab la marsiiyo oo baaristu ay guulaysato. Ma nihin haddaan halkan ka sheegno gurigaasaa lala tegay, xaggaa la geedaan dhahno, dadka waa kala baxsanayaan. Qof kasta in la ogaado ogaanayaa, waa la kala siibanaya, laakiin had dad baa dhakan. Saa darteed waxaan bixinay tip ku saabsan in gabadha la kufsaday, laakiin ma sheegin top oo ah in detail dadka dhibkaas geystay iyo connectionkii ciddii la lahaayeen, iyadoo macluumaadka la hayo. Saa darteed, for security reasonska oo ku saabsan baarista oo socoto, si aan loo fashilin arrintaas, kaalama hadlayo, kamana sheegayno meeshaas. Mana nihin dad rabo in uun wax walba social media inta la keeno ay dadku ay ogaadaan, ma rabno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, gabadha hooyo leedahay, dabcan hooyo Xaawo Jarasa leedaa, habararteed, adeerkeed inta maxkamadda yimaadeen iyadoon lahayn gabadha ay maqan tahay iyo iyadoo la helay intaba way yimaadeen, wayna ka hadleen, wayna garab taagnaa caawadaas iyadoo 50,000 qof daawan hooyad ka hadlaysa qolka. Marka tan ku saabsan Abgaalka, sida muuqata Abgaalku waa isxamanayaan ee isku cadaymayaan. Waa dad ayaga mataqaanaa qaarkoodna inta badanna dumarka waa la yasaa, waa ogtaha. Marka qaarkood waxay ka xanaaqsan yihiin banaagta kufsiga loo geystay, dhibka loo geystay, maxay uga hadlay, ma iska aamusto? Waa tii aad ogeyd oo Soomaaliya gabdhaha marka la kufsado la yidhaahdo Haddii naagta uur yeelato waxaa iyo haddii la kufsado iyo waxaas xilli ha ka hadlin, ha sheegin la yidhahdaa gabdhaha. Waa tii Saafi, Maama Saafi ay Justice ay sheegtay xilligii la kufsaday iyo intay la aamusneed kufsigeed. Marka gabdhaha Soomaalida dhanaa ka siman inta ragga kufsadaan waxaa la yidhahdaa maxay u hadashay naagta soo ceebaysa. Marka waxaaba loo arkaaba naag is ceebaysay oo dhimatay ayba u arkaan Abgaalku. Yaa kaloo su'aal qaba?
Waayahay, Dairow, horta maxkamadda dadka inta badan yimaada.
Waa sax, sida Nin Cabdiyow Nin Cabdiyow, fiidiyowga gabadha halkan looga soo diray Roberto Calasow moobilkiisa muyuu uga diray? Screenshotkii ma haysaa? Taleefon kale maa looga diray? Ilaa inanta iyada xumay duuben, iyada waa la saarnaa, ma ogta? Fiidiyowga sidee gacanteeda ku soo galay? Ilaa inanta waxay tiri markay isaga isqabsadeen isaga weydiisay.
Ani waxaa maqlay qof ani waxaa maqlay inuu usoo diray qof Soomaali jooga iyada. Dadka kalena qof Soomaali jooga laga soo qaybiyey Soomaaliya. Marka waan telefonkii nambarkiina waa dirnay, waan sugaynaa.
Hadda soo adigii lahaa Daahir, nin Abgaala ii soo diray videoga.
Waxaan su-aal shalay weydiiyey, taas ma qusaysa. Waxaa lagu yidhi ma nambarkeeda iga soo diray yaa lagu yidhi, ma nambarkiisa laga soo diray?
Ma
Ani waxaan ku sheegay nambar Soomaaliya jooga in laga soo diray oo iyada looga soo diray.
Waayahay, gabadha hooyadeed caawa qolkaagay ka hadashay. Maxkamadda inta badan dadka soo qabsada waxaa sharciga maxkamaddu u ahaa inay kaamirada furtaan. Maanta wejiga maxaa loo qarinay? Ma waxbaa la qarinayay? Wejiga maxay u furan weyday?
Yaa la qariyey?
Hooyada Hooyada dhashay gabadha.
Hooyada dhashay gabadha maxaa looga baahnaa?
Hadda qof hadlaya oo aan la garanayno daah gadaashii ka dhex hadlaya qofku yahay ma ahaa, ma Queen Soy Soy baa hadlaysay?
In this case Fiiri.
Ma qof kalea ku dhex jiray? Ma akoonka qof ma Munaa ku dhex jirtay? Maxaanu ku garanaynaa gabadha hooyadeed? Maxaa wejigeeda dadka loo tusi waayey si loo garto?
Fiiri. Fiiri. Dadka la tusiyo wejigooda ma aha dadka sida kiiska noocan oo kale maa. Kiiskan oo kale dil baa ka imaan doona. Kiiskan oo kale qabiilaa isku layn kara. For security reason, qofka jooga Muqdisho inaan dhahno wejiga ha lagu barto kiis noocan gaarsiisno 50,000 qof daawanaysa macquul maba ahaba, waa qeyr mas-uulnimo.
Oo gabadhuba soo wejigeedu
Waalaysaa kuwii horebaa soo wejiga furasoo taa oran jirtay kufsi ku saabsanaa balaayo dhan ku saabsanaa.
No, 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 no. Fiiri. Fiiri, gabadha qofka uu dhibka ku dhaco wey, laakiin hooyadeed iyo waalidkeed si aan riski u geliyo maxaa looga baahnaa riski aan geliyo waalidkeed? Xage doorkii lahaayeen muxuu yahay oo lagu gelinaya? Sababto hooyo kaamil furo dhahayo Xamar joogto maxay tahay? Ma gabadhii noqoto hooyo naagta kubsada ma habarta mase idinka wax ma fahamsanidiin? Waxay idinka dhigan tahay waxaa la kritikareeyaa su'aalihiinu waxay iska noqon karaa cantar baqash mararka qaar.
May, annaga hooyadaa shaki baa nagaga jiraa, to be honest. Hooyo wejiga soo daboolatay oo aan la garanayn
Waxaan ka shaki qabaa anigana inaad hooyada raadinaysid.
Hooyadaas Aad iyo aad.
Ya.
Anna waxaan ka shaki qabaa hooyada inaad raadinaysid. Waxaan kaloo kuu sheegaya wiilka gabadha ka guursaday ayaa xaqiijiyey oo yidhi hooyadeed waay Xaawo Jaras waay. Wiilkaaba sheegaba, Roberta sheegay.
Anfac ma kuu sheegtay in nin dirah uu ka dambeeyey Roberta Calasow?
Maya, dadkaa ka maqlay, meelaha ka maqlay, aniga iyada ima sheegin.
Maxay u sheegi weyday Anfac arrintaa u qarisay?
Iyada su-aashan iyada weydiisaa looga baahan yahay.
Dee iyadii iyadii ma ogtahay, iyadii adaa noo dhexeeya oo gacantaaday ku jirtaa.
Ani ma weydiin. Waxay ku sababtaan kugu dhexeeya maxay Iyadaa weydii kartaa.
Iyadii contactigeedii ma hayno.
Anfac WhatsApp ay leedahay.
Hadda iyadii adaa guri ku haysta Daahir, maanta adaa meel geeyey oo gacantaaday ku jirtaa.
Naf bixi weyse.
Soo qabatid miya uma
Xagee baanu ku waraysanaa? Qolkaaga unbay soo qabsataa Anfac.
Waxaas waa naf bixi weyse.
Anfac Anfac, annaga su-aasha weydiinayne ma noo keeni kartaa qolka Xamdi Kalgacal, qol dhexa kayga, qol aanu su-aalo ku weydiino? Anfac, qolkaaga iyo waxay u dhaxaysaa iyo guriga aad hadda ku haysid ee amniga aad sheegtay meel amnigeedu
Hadalkaasi luqadaas waxay ogtahay inaa ka masaysanta qolkayga iyo maxkamadeeda.
May. May, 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 wallaahi anigu maxkamadda waan imaadaa.
Maya, dadka masayrsan waxay yidhahdaan Fiiri.
Waan imaadaa, laakiin su-aasha waxaan ku weydiiyey Anfac, waxa la sheegay inay ilma leedahay. Arrintaasi waa arrin aysan Anfac sheegin. Waxaa la sheegay inuu nin kale uga horreeyey Roberto. Waxaa la sheegay inuu nin kale uga dambeeyey, inuu kiiska ninkii direed geystay iyo inuu geystay ninka la yidhahdo Roberto Calasow. Maxaa laga ogaan karaa? Iyo ninkii ka horreeyey, saddex nin bay Anfac soo martay.
Fiiri, fiiri, aniga meeshaan rabitaankiina kuma joogo, soo mogi TikTok Telefoonka anaa iskale, maxkamadda anaa furtay, abka anaa soo degsaday, soo moogid. Maalin hore waxaan daawanaya nin dhallinyaraahoo indhuhu casaadeen oo si kale u ekaaday. Muxuu ka xanaaqsan yahay? Wuxuu leeyahay dadkan baas oo lacagta sadaqada bixiyna ha bixiyo, ma intay u fadhiyaan? Ninkan waxaan qurinkaasee looga xaliyaa. Wuu xanaaqsan yahay in naftaa haysa. Fiiri, so intaa idinka mashquul ku tihiin qolkaagii gabadha kaliya maahe ma hayso. Qolkii xalay qol nin Mareexaani saareen, qol kaley tagtay gabadhii lafteedii isaga shay u fuushay, qolkeeda u fuushay, gurigeeda ku booqatay. What you talking about? Qolkaagii fadhidaa.
Waayahay.
Ma ii soo qabatay dee Umahodan walaalo?
Yaan kuu soo qabtaa?
Inantaa Umahodan u qoran tahay.
Mi Cabdo, anaa kuu degaya, usoo qabo.
Haye, anasow, haye garaad. Waayahay, dhow su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, Daahirow.
Sug, ina dukaaysa wacay.
Yaa ku soo wacaya?
Ina duke.
Ina tukee.
Waaba nin waalan badaaya.
Ha wariya, ha.
Thank you.
Waa ku maqlayaa.
Sameecadda fur, waxaan ku odhanayaa kan yara jibiga qolka u kiceen ha xaraaqee.
Intaasa isoo wacaysa kufaasana adiga rag kale.
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Wallahi waa jisaar, ilaah maku dhaartay, waa ku tuurayaa.
Anigu tuuri kale waa laangaabe nin sacdaan aniga habar gidiri.
Aduu sameecadda u fur.
Anigu maanaa berkada waa furan sameecadda.
Daahirow, cunugan yara jibiga qolka ha u kicin, waa jisaar weeye. Wallahi waa GB, ilaah maku dhaartay.
Fiiri, ninkan wuxuu igu dhahay barkadkan ka adkahay, barkadkuu baaba'shaa.
Iska kala baseeraya maxay ahaayeen iyaga?
Waayahay, inaga daa.
Haye, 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 boos.
Topica inuu soo laabano.
Waa ku fahmay intaas.
Topica inoo soo celiye.
Haye.
Mayo, caadi.
Maya.
Dhib ma lehe.
Waa runtiiso wiil Cabdigu ninkaa maarata waa ciyaar suuq, meel loo raaca male, ma fahamta hadda?
Dhib ma laha. War maya, dhib ma lehe, topigeena aynu soo laaban.
Masuu hadalku wuxuu rabaa teedi Lacagta qaybteeda sii waraa ma birta calashadaa noqot iyo osil.
Topigeena soo laabanay. Miyay ku weydiiyeen?
Sootuu ku jiray goormaa ka saartay? Sootuu kuu qaabilsanaa xil dhan, jaga dhan u magacaawday, goormaa ka saaraysaa?
War hadda tagadii war hadda ninkaan fiiri, ninkaan saas fashil mugta hadda ka hor nin abgaala.
Ware Topiga soo celiye, topiga soo celiye.
Ninkaan isaa futa iska bastoolaya miya Cabdeledaa? Si kasta fiiri, waa ninka keliyo aan la yaabay wixiisa asoo isugu toosan yihiin ayaa dhawaato oo soomaalinimadiisa saaran oo brograamyo fiican wato. Waxaa arkiyo iska dhiiqaysana meel fadhiya baq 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 baq. War goormay dhammaatay dhiiqaysi inaan qabiil la caay iyo goormay laga ilbax? Waxaas uma baahnid waxaas.
Adigoo reerka markaa doonta kasoo xirataay reerka.
Maya, lama rabo dee dhiiqaysi oo saa'id lama rabo. Mar qofka waa la kaftami kartaa, laakiin fiiri arrimaha dhiiqaysiga qabiilka oo ka dhamaa TikTok. Fiiri qof iska reer baadiyaha xanaaqsan weligaa qof ha u jawaabi.
Umuhanad maxay ahayd? Xamdi Kalgacaley, Umuhanad maxay ahayd?
Fiiri.
Umuhanad soo qabaatay.
Bal hadalka sii dee awreyso.
Anaa kuu degay.
Haye. Bal Umuhanad aynu hadalka siin. Mayo, way saaran tahay, way saaran tahay, bal aynu hadalka siino.
Umuhanad kulaha.
Soo dhawow Umuhanad.
Umuhanad maaha, Umuhodan waaye Baasiryo.
Umuhanad sii daa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waxaan ku weydiinaa Daahirow, kiiskan haddii hadda niyuusyada iyo adduunyo walba ay gaartay, haddii oo maxay ahayd oo dacwoodo Roberta oo waxna lagu waayo, ma ku saameynaysa miya adiga?
Adigu maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay adaan ku weydiiye, calashaan waxay ila tahay aniga waa ogahay.
Inay saameynaysa kula tahay soo ma?
Yes.
Inay haddii isaga talqabto madax laga gooyo wax isaameyn hataa ma jiraan.
Inaysan ku saameyn karin ay aaminsan tahay.
Ha, wax isaameyn kara ma jiraan.
Okay, teeda kaleente maxkamadaada inta ay furan tahay waay oo maxay ahayd dad oo saacad ee loo keeni laaya oo is haysta sidaan oo kaleente?
Markay cuqada saacad kaa baxday isoo wac.
Uqdadii
Waa Umuhanad ay qolamaa tahay inaad
Aniga waxaan ahay Abgaal.
Hawiyaa ka tahay?
Abgaal.
Ah.
Maya.
Ani su'aal Ani su'aal ma ku weydii karaa?
Waayahay.
Gaali Daahir Cali soo dhibka isku qabaan.
Ani su'aal ma ku weydii karaa?
Yes.
Gabadha Abgaal ee ooyeysay, ninkii Abgaal ka ooynaysa, maxaa la waayay qof Abgaala oo kala dhex gasha? Gabadha Abgaal hadda ooynaysay Anfac iyo ninkii Abgaal ka ooynaysa Roberta Carsow, maxaa loo waayay qof Abgaal oo waxgala oo kala dhex gala?
Ee waxaa deen maba keenaysid ilaa meeqa maalin oo kiiska furan yahay oo waxaa
Su-aasha aan ku weydiiyey halkaas ma aha caddayn, caddayn la'aan laguma hadlaayo. Gabadha Abgaala ooyeyso, nin Abgaalay ka ooyey, maxaa loo waayay rag iyo dumar Abgaala oo arrintaa dhex gala oo wax ka
Rag iyo dumar oo Abgaale ayadaana soo marin, adigaana maxay ahayd gacanta ku haysid. Waxa caddeynayna markaa maxay ahayd oo miiskaa soo saartid, Abgaal waxay diyaar u yihiin inay sharciga la koraan asaga naftinkiisa doolo ku yeeshto.
Okay, waa mahadsanta.
Weliyaa kaloo su-aal qabaa?
Yaa kaloo su-aal qaba?
Loo qabto cadeemaha loo keenay rabaan miya iyaga banaanka loo soo dhigo?
Waxay ku day fiiri.
Yo, Daahir, su-aal baan rabaa inaan weydiiya. Daahir, mar horena waa rabaa inaan weydiiyo su-aashaas.
Weligii qabiilka
Soco, Samiiro.
Daahirow, maadaama aad tidhi raggii dembigan iyo waxaan ka dambeeyey gabadha kufsaday waa la hayaa, horena nooguma sheegin dadkaas inay xiran yihiin.
Qaar ka mid ah. Qaar ka mid ah.
Macnii qaar ka mid ah la hayaa.
Ah.
Okay, ma sheegeen wixii ka dambeeyey arrintan iyo wixii?
Dee waxaan ku dhahay waa tib aan bixina, toob bixin maynan ku leenahay. Fiiri, dadkeenna haddii ay noqono bilaa sir oo wax kasta aan kor u dhawaaqno, dadka dembiga geystan way badbaadayaan, waa la destroy kiiska.
Okay, waay aad dadka ugu sheegi weysay in dadka qaar ka mida la hayo ama xiran yihiin?
Muhiim ma ah taas. Muhiim waxaa ah inaan target garaysano qofka arrintan ka dambeysay.
Waan salaamaya golaha
Inta meel bay ka sahlan tahay. Waxaa ku salaamaya Qays Camirow, raggii qaar ka mid Taasaaba breaking news aba haye.
Qaysoo, soo dhowow.
Daahir, haddaanan qaldanayn kiisku 2023-kii waa ahaa, soo ma?
Iyo laba jeer ay sheegtay iyadu.
Sax, goorma labada jeer?
Laba kiisoo ahay xilli waxay tiri 2003 mar bay aan ka dhageystay iyadoo dhahday oo gabar wax ka duwaysay, inkastoo la yidhi waa film buu ahaa waxay ka sheekeynaysay. Waxay dhahaysa filimka kufsiga ahay kaas waa maqlay, haddana waa maqlay dhowr maalmood ka hor kufsi lagu sameeyna waa laisoo sheegay oo iyadaa ii sheegay.
Mid baa dhowr maalmood ka hor ah.
Ha, laakiin video kalena waa arkay iyadoo dhahaysa, laakiin inuu yahay inay ka hadlaysa film iyo inay ka hadlaysa marka la kufsaday inay taa ma kala ogi, taa ma hubo.
Okay, Daahir, marka haddii dhowr maalmood ka hor tahay, laamaha amniga ma loo geeyey? Kufsiga waxa weeye siman baa laga qaadayaa qofka markii uu kufsi lagu sameeyo oo booliiskii iyo
Horta Kenya way kugu adkaanaysaa, inkastoo hadda ay si fiican u shaqaynayso ee hadda soo wada baraarugeen. Kenya waa meel balaayo, adiga dhibka lagu geystay ayaaba lagu sii xiraya haddii la doono inta lacag laga bixiyo.
Laaluush iyo balaaya la bixinaya.
Ha, Kenya marka waa uun meel uun ha.
Okay, haddii ay Kenya sidaa tahay, adoo hadda oday Hawiyaa baa tahay, gabadhan iyo wiilkuna iyo wiilka hadda ay eedanisna waa dad faamilkaagii ah. Ma isku dayday, Abgaal badan baa jooga aad saaxiiba tihiin, inaa u adeegsatid oo arrintaas bannaanka ku xalisaan oo aad xaqiiqadeeda soo salxaartaan?
Abgaal 2003-dii xallin waayeenba waa kulligood, kulli markaa laasha walaal Shakti Amoore Samiir Shaaruu markaa ragga la sheekaysato, gabadhan iyo wiilkan waxay isku daba laalaadeen muddo fog, ma fahamta?
Raydabow, adigu ma waxaad qabtaa in arrinta qaab qabiil ahaan loo xalliyo oo geel iyo xoolo nool iyo laysi siiyo oo gabadhu ay saa ku noqoto?
Baaritaanka horta in faamilku ay waxa ugu sahlan oo soo ogaan kara oo xaqiiqada salkeeda soo xari kara waa faamilka. Midda kale miya Cabdiyow, rasuulku dad islaamaanu nahay, rasuulku salawatullahi alay salam wuxuu yidhi: "Man raa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu min aliimaan." Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in dadka ehelka u ah ay af iyo adin, haddii xataa adin uga shaqayn karaan arrintaas, iyagu ay adeegsadaan. Haddii ay dowladda hadda dowladahan waddamaan ku noolna arrintan markay soo xaqiijiyaan oo ay soo baaraan waa soo gudbin karaan. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, gabadhii dhibaato labaad baa loo geysanayaa cawradeedii. Gabadhii waxaan waa mugsantahay, waa caariyaad iyadii oo qaawan oo la kufsanaya. Anu ma arag baa laleeyahay, baa baraha bulshada la keenay.
Ninkii qaa soo geliyay iyadoo madax qaawani.
Maanta waan kula jooga, asaga yiri dee aan uma soo gelin buu yiri asagu taas.
Hadda ma ku daawadsiiyaa uu soo geliyey.